Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marwooyin iyo mudanayaal, habeen wacan oo wanaagsan. Inta ay dharaar u tahayna dharaar wacan oo wanaagsan. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta dhibaataysan Allaha dhibaatada ka dulqaado, inta xaqdarrida ku jirta Allaha ka soo daayo. Runtii aniga marmar réellement ninkaa walaalkay ee Fu'aad, runtii markaan ka hadlayo ani si gooniya ii taabataa. Ko saaxiibkay buu ahaa, walaalkayna uu ahaa. Marmarka qaarkood waan eviteeyaa inaan ka hadlo, laakiin waxaan u qaban karaya waan u qabtaa inaan, laakiin aan maad aragtaheed hadalkiisa inaan maad aragtaheed aan ku celcesho, ku celcesho, ku celcesho way igu adag tahay. Runtii Fu'aad shaksiga qura ee lagu tuhmayo inay is og yihiin baan ahay, oo markaad waxyaale qaarkood haad u fiirsatid inta dambe inaa gadaal ay kala soo qabsanayaan, oo dee ma ba'na inay walaalkood ay maad aragtay si ay uga hadli karaanba ay ugu hadlaan. Inta ay mashruuca ka tahayna Allaha iyagana khayr ka tuso, intay dhabta ka tahayna aad baan ugu mahadnaqayaa, Allaha khayr ka siiyo. Waxaan daba socdaa oo haan rabaa, c'est pas la peine in lagu celceliyo Fu'aad uu xidhan yahay. Fu'aad halkii buu ku jiraa. Runtii halkii buu Fu'aad ku jiraa, sidii buu u cunto laayahay. Shalay haddaad u soo baxdeen halkii aad ka dhiidhideen ayuu weli ku jiraa, meel ka sarraysa iyo meel kale toona laba geyn. Laakiin ani qaadi waabay igu tahay kala jajabka iyo sida maad aragtee tafaraaruqa lina dhex dhigay. Juste waxaan rabaa in aan ku sii socdo. Fu'aad ma Fu'aad keligii baa ka dhiidhiyey dulumka ka jira armidaleerka? Imise marxaladood oo Fu'aad ka horreysay ayaa ku dhacday Fu'aadyo kale oo la xalliyey arrinkooga, Fu'aadyo kale oo arrinkooga la xalliyey ayaan rabaa caawa in aan iniga nila wadaago. Inta iyagu dhegaysanaysa ee iyagu maad aragtay juste waa hadal live dhegayso uunu dhegaysanaysana waxaan u sheego, inta qalbiga ku haysanaysa ee walaalkay Fu'aad u dhiidhiyeysa iyagana warbixintaasaan ugu darayaa. Janaqaalka ciidanka, Janaqaal Zakariye, iyo inankiisa iyo maxkamad isku sheegga dalka Jabuuti, iyagana waxaan ugu darayaa, khaasatan weliba looyarkiisa. Arrimo badan ma jecliyi inaan ka hadlo, arrimo badan oo haddaan ka hadlo ay iyagu maad aragtay oo ay ka hordhac samayn doonaan baa jira. Markaasi inaan aada u soo yar naqeeyey ayaan rabaa inaan maad aragteed kulley amba looyarkay anfacaysaa amba dad kale ay anfacaysaa. Ummadda reer Jabuutina xaqdarrida inay ogaadaan, ciidanka dalkiiyo dirayska sida iyaguna inay ogaadaan, dadka hadallada khaldan laga dhaadhicinaya ee xukuumadda ku jira iyaguna inay ogaadaan. Fu'aad waxa uu ahaa ninkii ugu dambeeyey ee dulumka iyo cadaalad darrida Awahiib Muuse Qaliile ciidanka armedaleerka uu ku hayo diida. Ninkii u dambeeyey ee diida ayuu ahaa.
Haddaba intii ka horreysay ayaan soo taataabanaynaa. Dhowr qof baan ka soo qaadanay oo arrinkooga la xalliyey, sababta loo xalliyey iyo galoonnadoodaas. Waxaa jira ninka Cilmi Xersi la yidhaahdo ee dhammaantiin inta ugu badan had garanaysiin, ee commandant-ga ee hadda shaabadda sita ee Low iyo Cadda xakuma. Wuxuu ahaan jiray officier, saraakiisha ka mid ah armée de l'air-ka ee Wihiib hoos yimaada. Sous-lieutenant buu ahaa. Wihiib bay isku dhaceen. Markay Wihiib isku dhaceen, waa la xalliyey arrinkoogii, waa la xalliyey. Waxaana xalliyey caaqilka Jamhuuriyadda Jabuuti ee Ismaaciil Taani la yidhaahdo. Waxaa ku xigay nin kale oo isaguna commandant ya oo la yidhaahdo Ismaaciil Quustar, oo saddexdii sanno ee ugu dambeysay, aan idhaahda afartii sanno ee ugu dambeysay, dalka ka maqan, oo maalinkay isku dhaceen Wihiib iyadana la xalliyey, oo arrinkaasi Ismaaciil Taani uu xalliyey. Waxaana tusayaa in uu Jenaraal Zakariya ciidanka isagu uu iska dhex joogo. Ismaaciil Quustar 3 sanno wuxuu joogay Addis Ababa, waa uu cadhoonayey oo halkaasuu iska joogay, mishaharkiisuu iska qaadanayey. Waxa uuna qornaa arday iskool dhigta. Saddexdii sanne Addis Ababa markay dhammaatay, hadda waxa uu ku qoran yahay Jubba oo ka tirsan South Sudan. Officier-ga halkaasuu joogaa, oo weliba intoo la aflixiyey mishaharkiisii iyo $3,000 oo mishahara oo kalena loo qoray Addis Ababa. Halkaa nootaysta. Waxaa ku soo noqonayaa qodobada walaalkay Fu'aad afka loo saaray. Xoog shisheeye ayaad u tagtay baa la yidhi. Xoog shisheeye ayaad u tagtay baa la yidhi, isagoo oona laga soo qabtay Addis Ababa. Waana iniigu ceshay, Ismaaciil Quustar halkaasuu joogay. Waxaa jira ninka kabtanka ee Cabdi Jaamac la yidhaahdo oo ka mid ahaa raggii Fu'aad soo qaaday, oo isagu hadda kabtana, guri au magaalada Jabuuti ku lahaa intuu iibiyey ou ciyaalkiisii ka kaxaystay ayuu ninkaasi socday, uu Etoobiya tegey. Haddii Etoobiya wax lagu qabsanayo, arrinkii marka la ogaaday, waxaa Wihiib lagu qasbay in kabtanka intoo lasoo sasabo gurigii sii iibiyey inuu Wihiib lacagta budget-ga ee armée de l'air-ka inuu guri uga kireeyo, kooraankiisana bixiyo, mishaharkiisana au u furo. Haddana waa kabtan oo ciidanka armée de l'air-ka, oo ninkaasi dulumkii au ka cararay ayuu walaalkii Fu'aadna usoo qabtay. Okay, waxaan doonayaa inaan ummadda fahansiiyo kii u horreeyey ee Etoobiya laga soo qabta maaha Fu'aad. Kow, askarigii u horreeyey ee dulumka armée de l'air-ka ka dhiidhiya maaha. Anigoo weliba intaa ku jooga oo 3 biilood oo kale uu ka mid yahay inanka aw Zakariya awowga u yahay, inanka aw Zakariya abtiga u yahay Pluto ay walaashii dhashay, officier-ga Saalax la yidhaahdo, oo iyagu ka mid ahaa raggii loo mamnuucay ee dalka Jabuutiba hay u joojiso visite médicale aw bilood soo maro. Dhammaantood biloodada armée de l'air-ka jooga waa bilaa visite médicale, oo kuwii loo soo diray visite médicale-ka oo Amara ku jiray inay baxsadeen. Way baxsadeen dhammaantood, waana la soo ceshay. Hadda maxay tahay markaasi calaamadda uu leeyahay Fu'aad? Askarigii u horreeyey laga soo qabta maaha, officier-gii ugu horreeyey ee laga soo qabtay Etoobiya maaha. Kow, kii u horreeyey ee ka dhiidhiya maaha.
Sida haad moodid inuu ka tirsan yahay nin ciidanka Jabuuti xakuma, Ismaaciil Taani, oo intaas oo arrinba xalliyey, hadda maxaa aamusiiyey? Hadda Ismaaciil Taani maxaa aamusiiyey raggaas oo dhan? Wihii markay isku dhaceen xal baa loo helay, xal baa loo helay commandant Cilmi Xirsi, xal baa loo helay Ismaaciil Quster, xal baa loo helay Kapitaan Cabdi Jaamac, xal baa loo helay dhammaan Cabdiqani, waxaan u jeedaa Cabdikariin iyo Saalaxba iyo Amare. Ma soo koobi karayo. Markaas sidey wax u jiraan ummadda reer Jabuuti? Oo waxaan doonayaa inaan aad wax fahantiin, inaad wax fahantiin baan rabaa. Aaway xalliyihii xallinayay Wahiib iyo ciidanku markay isku dhacaan? Caaqilkii Ismaaciil Taani aawe? Sakariya waa uu iska joogaa isagii. Sakariya waxa laga dhahdo unbuu qaataa, amarka la siiyo unbuu qaataa. Arrinkaasi inuu jirana waana xasuusinayaa dhammaan askarta dirayska sita, dhammaan ciidanka saraakiishooda, officier et sous-officier et homme de rang, inta ay dhegaysanaysa iyo intay dhegaysan doontaba. Anigu warka waa ni soo gaarsiiyey, macnihiinana macnihiisana inigaas kale iyo dadaalkiisa. Waxa aan kaga sii gudbayaa dhammaan ciidanka gobolka Hiiraan inaga jooga oo 2000 oo qof lagu tilmaamo, lagu qiyaaso, Jalalaqsi, Bulo Burde iyo Beledweyn, iyadooda aragteen inay qaar iska soo duubeen gaajo darteed iyagoo ayax cunaya. Dayuuraddii ciidankaasi raashinka u sidana aad dhammaantiin ka aragteen inay qaraxday Facebooka, inay markii aad tiiriseynaysay ay awtaayir dhulka ugu galay, ay gubatay. Wixii ka badbaaday raashin ma sheegi karo, wixii ku gubtayna ma sheegi karo, laakiin ciidankaasi inuu gaajo isagu halkii ugu darnayd haw taagan yahay baan halkaa ka sheegayaa. Waxaan halkaa ka sheegayaa in maad aragtaheed cuntada ay dayuuraddaasi siday inay ahayd cuntadii ciidanka, laakiin ayna ahayn raashinkii loo waday ummadda Soomaaliyeed ee Beledweyn ku nool. Ummadda Soomaaliyeed ee Hiiraan ku nool waxaan iyagana ugu baaqayaa inay iska adkaystaan sidaan u adkaysanayna annaguba eraboorkii Axmed Diini iyo kii Biciidley aan u sugayno inay u sugaan ballanqaadka Ismaaciil Cumar Geelle au ugu ballamay. Intaasaan iyagana leehay. Ciidankana dee dhibaatadooda mar walba way og yihiin, xaasaskoogana waan maqashiinaynaa. Nolosha ay ku nool yihiin odayadiinnu, nolosha ay ku nool yihiin ubadkiinnu, kolley waad ka dhareegsantihiin. Inteeda ugu badanna waa niiga soo sheekeeyey, inta kaadhanna kolley waan inii sii wadi doonaa haddaan ammaanada hayo. Kelmad kaleaan iyagana ugu dirayaa ciidanka: war waxaan aad habeen iyo dharaar aad caburinaysiin waa ubadkiinnii iyo islaamihiinnii, waa kuwa badbaadadiinna doonaya, dirayskiinna dhaqaya, waa kuwa habeen iyo dharaar maad aragtee banjar kambar ku fadhiya si ay cuntada kuugu kariyaan, waa kuwa foostada ku buuxinaya markaad timaadid biyaha aad ku meydhatid sufur amba jaag, qofba siduu u yaqaano. Haddaad kuwaa ku soo noqotay ood aqli ku dari weyday, adiguna adkaysa markaaga, adkaysa, amba magacaaga ha lagugu khaldamo amba xerada ha lagugu dhexcaayo. Adkaysigeyga inaad yeelatid baan annaguna aan kaa codsanaynaa. Waxa ay ku soo gaadhsiinayaan officier supérieuradu, inkasta oon weliba aan kusii taageerana inay intaa iyo in ka daran bayna sii gaadhsiiyaan, maadaama aad nin kayrkiina aad u adkaysateen in uu sidaa nii dulmiyo, ubadkiina iyo hooyooyinkiina u dulmiyo.
Haddaad yeelan weydeen raganimada aad raggaa iskaga qaban weydeen, kolley waxaan rajaynayaa inaad kolley yeelan doontiin adkaysiga dhibaatooyinkani gaadhaya, amba 7 ciyaala lahaw amba 70 ciyaala lahaw, inay mishaharka kaa gooyaan oo habeena dharaarna gaadh haad qabatid. Kuwa kuu sii geynaya weliba waxaan ku hambalyeenaynaa inay tobankeed kuu geeyaan si xanuunka lagu dareensiiyo ood u qaraxdid. Taasaan adigana kuleehay, askariyow. Ummadda reer Jabuuti iyagana waxaan ugu soo noqonayaa, maalin walba maad aragtee tirsan maysiin tan baa dhacday iyo tan baa dhacday. Rejiimku ta uu doonaya uu niga gaadhay, uu niga gaadhay. Runtii dhab buu nii diiviseeyey, waa uu ni kala qaybiyey, wuu ni kala qaybiyey. Yes, natiijadeedii waad arkaysiin. Fu'aad baa xidhan, Arxiba way u aamustay. Arxibaa la duminayaa oo la dhaawacay dadkeygii oo la dhibaateeyey, kuwii kalena way u aamuseen. Waxaan u arkaa waa égalisation, laakiin sidaa si dhaanta in lala yimaado ayaan labadaba ka codsanayaa. Waxaan ka codsanayaa inay dhallinyarta Arxiba intay bannaanka soo joogsadaan dhammaantood ay yidhahdeen: "Fu'aad baan doonaynaa, cadaalad darri baan diidaynaa, xaqdarridaan diidaynaa, dowladdiiyo dhammaan wixii la socda hana dhaafaan." Sidaa kadaalik walaalaha xaafadaha populeerka degan ee Soomaalida iyagana waxaan ka codsanaynaa inay u hiiliyaan walaalahooda kale ee Arxibo degan ee la dulminayo. Intaa wax ka sokeeya haddii laysku qaban waayo, waxaa ka dhici doonta Jigjigay meydkaaga sido. Taasaa ka dhici doonta, Jigjigay meydkaaga sido. Inkasta oonan waxba haanan aan qarsanayn oon aad hanu dhaliilayo walaalaha degan xaafadda Arxiba, aad baan u dhaliilsanahay shalay markii Kaako iyo Dileyta Turaab la xidhay. Annagu sidaan ugu qeyliyanay ayaa xitaa annaga dembiyahanan lahayn lana dul saaray, ay dowladda Jabuuti dembi ayna dul dhigatay, oo xitaa sawiradayadii annagoo cimaamad xidhantoo lasoo qaatay qaarkoodna argagixisan nagu tilmaameen. Umaan baahnayn mahadnaq, inkastoo c'est le moindre des choses marka uu soo baxay inay iska aamuseen labadooduba, laakiin annagu intaas ma hayna, c'était un devoir. Laakiin taan ka xumaaday walaalkay Fu'aad oo intaa socota arrinkiisu, raggaa walaalahaya maalin horena waan sheegay, haddana waan sheegayaa, ibaad soo ag joogsan, waad ka maqan tihiin meeshiinnii. Haddana weli hadda annagu walaaltinimadii waan haynaayo, waan nii hadlaynaa. Arxibo dhibaatada ka dhacday waan cambaaraynaynaa, waanan ugu baaqaynaa ummadda reer Jabuuti inay dhammaantiin soo ag joogsadaan. Inkastoon weliba nii raacinaya inaad noo aamustaan inagu geedkaa geed kale ka yeesha, waa halkii odaygii arrinkaana ka tanaasula oo ummaddaa laysa soo dhex galo. Haddii kale waxaa dhici doonta in la yidhaahdo Jigjigay meydkaaga sido. Taasaa dhici doonta. Ninba hud baa lala gali, ninba hud baa lagu tumi, ninba mar baa lagu qosli doonaa, ninba mar baa lagu qosli doonaa. Kuwa 40 laga dilo iyo ku hooyadii dhulka la jiidaba. Haddii hadda lays ag joogsan waayo oo dhibaatada rejiimkaasi wado mid laga noqon waayo, wallaahi reer walba gooni buu u ooyi, reer walba gooni ayuu u ooyi. Weli haddaa waxaan anigu aan leehay, runtii hadalkayga ma liqo, waanini saluugay walaalahay oo weliba Shaarli ugu horreeya in lanooga baxay. Laakiin haddana waan sugayaa, waan sugayaa oo sidaa aan u dhaliilay inay maad aragtahayd ay wakti ma dhicin in la isa soo ag joogsado oo mid la noqdo. Walaalahaas Soomaaliyeed dhammaan iyagana waxaan ugu baaqayaa inaad inagu aad ka horraysiin oo soutien aad siisiin Arxiba.
Inaad soutien siisiin Arxiba oo wixii horeana la doondoonin. Kolley haddii uu jiro qof isku dayaya in au ka qayb galo, Messengerkaygu iga soo wici karaa, livekana uu soo qabsan karaa. Kolley bon, une ou deux minutes waan iniigu daray oo waan ini sugi. Kolley anigu waan dhammaystay interventiongaygii inaan isoo gaadhsiiyo wixii aan maad aragtay maanta iniigu talagalay, oo waxaan iniiga hadlay ragga iyagu fu'aadadii hore ee ka horreeyey Fu'aad ee iyagu ka dhiidhiyey intii Itoobiya iyagu laga soo qabtee force étrangère u tagtay Fu'aad hortii, oo iyagu haddana ka mid ah kuwii Fu'aad soo qaaday iyo rag kale oo la sii cashaysiiyeyba. Intaasaan ka hadlayey, hadalka waan ini soo gaarsiiyey. Je suis responsable de mes mots, mais je suis pas responsable sidaad inagu fahantiin. Khayr badan baan idin rajeynayaa. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta dhibaataysan Allaha dhibaatada ka dulqaado. Runtii inta xaqdarrida ku xidhanna Allaha ka soo daayo. Waxaan iniin rajeynayaa oon inigaga tegayaa inaad reer Jabuuti dhammaantiin aan isku duubnaatiin oo aad ka tanaasushiin oo aad maad aragtahayd had ka tashatiin, surtout dhallinyarta dalka jooga oo iyaga dhibaatadu hay qabsanayso, hooyooyinka ee dhallinyarta ay ugu horeyso, dadka u horeeya dhibaatadu hay gaadhayso, amba ha la xidho, amba meheradahooga laga xidho, amba waalidadooda ha la dhibaateeyo, inaad inagu ka kacdiin oo ka tashatiin. Waanan iniigu celinayaa, mucaarad aad maanta sugtiin oo maanta ini soo ag joogsan kara anigu ma arkayo. Waxaa quree jira présentateuro Facebooka fadhiya oo iyagu ugu yeedha nin walba in awbaashka ninka kale hawna daawan, awbaashkiisaas loo camiro. Dadka aad ka sugaysiin in ay dalka badbaadiyaan waa dadka hankoogu taa taagan yahay. Dadka aad ka sugaysiin in ay maanta iniga ridaan eed ugu hanweyn tihiin waa dad iyagu isku haysta présentateur oonan iskuba haysanba siyaasi. Tashada reer Jabuuti, qofna uba xidhna siyaasaddu, qofna uba xidhna hadalku. Ninkii reer Jabuutiya ee sharciga Jabuuti haysta, amba Carabi waxaa ku barto, amba Ingiriisi waxaa ku barto, amba Xabashi waxaa ku soo barto, amba Faransiis waxaa ku soo barto, il est temps inaa waqt inaa dalka la badbaadiyo. Xaana alwaqt. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.